Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa articles. Marka koowaad waxaan isla fiirinaynaa waa maxay article. Marka labaad noocyada articleka uu leeyahay. Marka saddexaad noocyadaas isticmaalkooda iyo sida loo isticmaalayo mid mid a u dul istaagi doonaa. Walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena ama markaagii koowaad aad soo boqotay ay tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, siina gaarsii saaxiibo badan si ay ugu faa'iidaystaan. Waayahay, aynu u imaano casharkeena articles. Casharka intaan ku guda jirno waxaan uga hadli doonaa saddexdan qodob oo keliya: What is an article? Waa maxay article? Types of articles, noocyada articleka uu leeyahay, and its uses, iyo isticmaalkooda, noocyadaas isticmaalkooda. Waayahay, marka koowaad aynu ku bilaabno waxa articleka uu yahay oo what is an article? Waa maxay article? Article is a word, waa erey, that ereygaasoo comes yimaada before a noun, magaca ka hor. Article is a word, waa erey, that ereygaasoo comes yimaada before a noun, magaca ka hor, to show, si uu u muujiyo, whether, haddii, it is, uu yahay magacaasi, specific, mid gaar ah, or ama general, mid guud. To show waxaa dhahnay si uu u muujiyo, whether, haddii, it is, magacaasi uu yahay, specific, mid gaar ah, or ama general, mid guud. Waayahay, notekan hal mar aan fiirino. Specific nouns, magacyada gaarka ah, use, waxaan u isticmaalaynaa ama aan ka hormarin doonaa the article the ayaan isticmaalaynaa markii oo magaceena oo noqdo specific noun. And general nouns, magacyada guudne, waxaan use isticmaalaynaa the article a or an aan isticmaali doonaa. Labadaba ma la isticmaalaya, hal mar a mar la isticmaalaa, marna waxaa la isticmaalaa an la isticmaalaa. Waayahay, specific nouns maxaa waaye? General nounsna maxaa waaye? Specific nouns iyo general nouns. Specific nouns waxaa waaye magacyada gaarka ah. Waxaa loola jeedaa haddii aan dhaho book, book waa magac guud waaye. Book, pen ama qalin, miis, waxaasoo dhan waxaa waaye general nouns waaye, magacyo guud waaye. Laakiin specific nounska waxaa waaye markii hadda aad rabto inaad dhahdo buugga Cali, buug oo Cali uu leeyahay, markaa rabto inaad sheegto waxaa dhehe buugga Cali aa dhehe. Ma dhehaysid buug Cali, buug Cali ma dhehaysid, waxaa dhehe buugga Cali. Markaas oo sidaas aan dhehayno ayaa waxaa isticmaali doonaa articleka the, oo waxaa dhehaynaa the book of Ali. General nounskana waa kuwii hadda aan sheegayo kaleete oo book bis la dhahayo, book, a book, qalin, a pen. Intaas tusaalooyin iyagoo leh hoos ayay noo jiraan. Marka types of articles hal mar aan fiirino ayagana. Types of articles ama noocyada articlada uu leeyahay waa meeqo haddii lagu weydiiyo, waxaa leenahay waa labo. Waxaa waaye labadan waaye: definite article iyo indefinite article. Definite article iyo indefinite article. Definite articleka waxaa waaye marka the, indefinite articlekana waxaa waaye a oo a iyo an ama an. Specific nounska waxaa loo isticmaalaa articlekan oo definite articleka la yiraahdo the, halka indefinite articleka oo a iyo an ahna waxaa loo isticmaali doonaa general nouns, magacyada guud. Examples of definite ama example of definite article, tusaalooyin oo definite articleka fiira marka. Book, book le waaye, the book, buugga. Pen, qalin, the pen, qalinka. Table, miis, the table, miiska. Teacher, macalin, the teacher, macalinka. Student, arday, the student, ardayga. Waxaan rajeynaya in la fahmay meeshaan. Mar walbo kan hadda waxaa waaye waa general noun waaye, inkastoo article aanan loo isticmaalin. Article marka loo isticmaalo sida ay noqon doonaan oo arki doonaa, a iyo a na loo isticmaali doonaa. Hadda waxaa isticmaalkiisa arkoonaa definite articleka oo the, definite articleka oo the.
The marka mar walbo wuxuu muujinaa sida magaciisaba uu ku qoran definite article, waa articleka qeexan. Book oo ahay buugga, the book. Pen qalin, the pen qalinka. Table miis, the table miiska. Teacher macalin, the teacher macalinka. Student arday, the student ardayga. Waayahay, waxaa rajinaa in la fahmay, taasna waa ka gudbay. Example of indefinite article u imaao. Example of indefinite article. Indefinite articleka meeqay ahayn horta? Labo. Labadaas waxaa waaye a iyo an. Marka meeshan waxaana la siiyey note. Kahor intaa example ah ka bixinin, notekan xasuusnaaw. Article a iyo an, labadaas article stands for waxay u taagan yihiin one ay u taagan yihiin. Horta ku a iyo an, meeshaas aa ujeedido articladaas a iyo an mar walba waxay u taagan yihiin one ay u taagan yihiin. Oo one book, hal book, meeshii aa dhihi lahaa waxaan dhahaa a book, book. Waa ku tegi doonaa tusaalooyinkooda iyo kuwa laga hormarinayan hadda inta ku arki doonaa. Waxaa lagu dhahay use, waxaad isticmaashaa article a aa isticmaalay. Use waxaa isticmaashaa article a ayaa isticmaalay. With the word, waxaa la isticmaashaa ereyga oo beginning with ka bilaabanayo consonant sound. Consonant sound, dhawaaq oo shibano ah ama xaraf shibano ah midkii ka bilaabanaya ayaa waxaa ka hormarin doontaa articlekan oo la yidhaahdo a. Use sidoo kale waxaa isticmaashaa article an ama an ayaa isticmaalay. With the word, waxaa la isticmaalaya ereyga oo beginning with ka bilaabanaya vowel sound, dhawaaq oo shaqal ah ama shaqal midka ka bilaabanayo. Waayahay, inta aan fiirino marka one book. One book waxaa dhahnay one book waa hal book waaye. Ereygan ama magacan wuxuu ka bilowdaa b oo ka bilowdaa. B maxaa waaye? Waa consonant waaye, shibane. B maadaama consonant ay tahay ama shibane ay tahay, articleka meeshan aan ku bedeli doono wuxuu noqonaa a oo noqonaa a book, book. Micnaha xataa wuu isbedelaa. Markii aan dhahayo ani one book, waxaa ku micneynaa hal book maho, laakiin a book markii aan dhahayo waxaa dhahaa book bisaa dhahaa. Meeshii one ahayd waxaa ku bedelay a aa ku bedelay. Y aa ugu bedelay a? A n maxaa u isticmaali waayey? Sababta waxaa waaye magacan wuxuu ka bilaabanaa consonanti ayuu ka bilaabanaa. Saa daraaddeed consonanti maadaama uu ka bilaabanayo, ani waxaa isticmaalaa articleka a oo hadayaa la ii sheegay. Waayahay, one pen, hal qalin. One pen, hal qalin. Inta markii la joogo waxaa isticmaalaa marka a isticmaala, waayo magacan wuxuu ka bilowdaa consonanti oo ka bilowda oo b ah. A pen, qalin. Kan fiiri marka, one apple, one apple, hal tufaax. One apple waxaa isticmaalaa a n a isticmaalaa. Y a n a u isticmaala? Kan a, kan kale a u isticmaalay. Y kan a n a u isticmaalay maxay tahay? Waxaa u isticmaalay magacan wuxuu ka bilowdaa vowel ama shaqal ayuu ka bilowdaa a. Saa daraaddeed waxaa isticmaalaa a n isticmaalaa. Mid walba oo shaqal ka bilowda waxaa u isticmaalaa a n. Mid walba oo shibano ka bilowdana waxaa u isticmaalaa a u isticmaalaa. Hay, one boy ka waran? Hal wiil waxaa dhahaa a boy. One egg, hal ukun. Egg maxay ka bilaabataa? E oo vowel ah. Waxaa u isticmaalaa a n. One elephant, hal maroodi. E ay ka bilaabataa maho? Waxaa u isticmaalaa an aa u isticmaalaa, an elephant, maroodi. Waxaa rajeynaya in la fahmay.